Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxay u ambabaxeen dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International waxaa ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay u gaaraan Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Xubnaha wafdiga ayaa raacay diyaarad gaar ah ee u soo dirtay dowladda Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ku sugan xubno loo xil saaray soo dhoweynta wufuudda ka qaybgalaysa wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo kula hadlay saxaafadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wafdiga Somaliland ku matalay waxaana hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha murtida, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.